Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin la yidhaahdo Urbaankii labaad waxa weeyaan waa ninkii baabaha, waa baadarigii ugu sarreeyey ee Yurub haysta. Waa maanta kanoo kale imka jooga Rimland jooga oo jooga meeshan ay yidhaahdaan Vaticanka, ninka haysta weeyaan. Marka ninkaasi waqtigaas waxay ahayd 1095-kii, 1095-kii, Baaba Urbaan, baabihii baadarigii Urbaan ee labaad ayuu ahaa. Ninkani been ayuu abuuray. Beentaa uu abuuray maxay ku dhammaatay? Waxay ku dhammaatay 200 oo sannadood oo dagaal ah iyo millions oo millions oo dad ay ku dhinteen iyo millions oo millions oo dad ah oo ay ku waayeen maalkoodii iyo xalaalkoodii iyo guryahoodii iyo wax kastaba ay waayeen. Taasi maxay ahayd beentaasi? Ninkaasi wuxuu soo istaagay shir ka socda ay isu yimaadeen dadka mas-uuliyiinta waa qaar ka mid ah oo waaweyn oo Yurub ayaa la isugu yimaaday kiniisadii weyneed ee ku taalay Riime. Marka ninkaasi wuxuu yidhaahday, anigu horta kow waxaan hayaa qaybo ka mid ah geedkii lagu dilay Ciise calayhi salaam. Ilan iyagu waxay aaminsan yihiin inaa Ciise calayhi salaam la dilay. Marka geedkii lagu dilay ee lagu xidhay ayaan qaybo ayaan geedkan ka hayaa. Marka iyaka geedkaasoo kale waa geed mubaaraka ayuu u noqonayaa. Laba, anigu waxaan idiin ballan qaadayaa qof kastaba oo dagaalkan aan idiin sheegi doono inaynu qaadayno dagaalkan, qof kastaba ka qayb gala oo ku dhinta, inaan anigu u fasaxayo inuu jannada toos u galo. Waxaa tii la odhan jiray sakal ghufraan. Marka jannada toos buu u gelayaayo, cadaab iyo su'aal iyo waxba ma laha. Ninkana jannada u kala qaybiya oo waxa waa waxay iyaku aaminsan yihiin. Marka markuu caynkaa ku yidhaahday, dee waxay noqotay inuu yidhahday maxaa dhacay, ay weydiiyeen maxaa dhacay. Markaasuu yidhahday, muslimkii ayaa dad xum ah, dad bilaa diin ah, dad bilaa sharaf ah. Waxay dilaan xujaajteena ee taga xaj u taga Alquds oo Falastiin u taga, dadna way cadaabaan, dadna way dilaan. Marka dadkan waxaynu u baahannahay inaynu isdaaficno, inaynu dadkeena aynu ilaashano, inaynu dadkeena badbaadino. Marka waa inaynu dadkan gaalada ah, wuxuu sheegaya waa muslim, dee inaku gaalaynu nahay sida iyaguba gaala ay inoo yihiin. Marka gaaladan inaynu la dagaalmno, marka waa inaynu diyaarinaa ciidamo badan aynu ku duulno dadkan. 200 oo sannadood ayay waxaa muslimka ayuunbaa lagu duulayay. Marka waxay noqotay dee ninkii miskiinka ahaa ee dhulkiisa qodanayay ee beerihiisa qabsanayay, mise ninkii businessmanka ahaayee business iyo wax kastaba duni lahaa, dadkaa dad badan ayaa xoolahoodii iyo dunidoodii iibiyey. Markaasay lacagta ay ku iibsadeenna ay u dhiibeen ninkan, uu ninkanna ayuu ciidamo ku dhisay, ciidamo ayuu ku dhisay. 200 oo sannadood maxaa dhacay? Dad baa naftoodii bay waayeen, maalkoodii bay waayeen, dee dowlado badan baa burburay, dee dad badan baa dhintay. Marka maxay noqotay? Waxa been haddii lagu sheego, been baa dili karta millions iyo millions. Maanta social media ayaan joognaa. Social mediaska been yar baa la soo gelin karaa, mediadii baa qabsanaysaa, aad bay u filinaysaa. Dee millions ma ahay, billions ayaa aaminaya ina waxaan la sheegay inuu yahay run, waxanna waa been. Walaalayaal, idadoo ceynkaa ay taagan tahay, idadoo ceynkaa ay taagan tahay ayaa maanta 75 sannadood ka badan ayaa Yurub iyo Maraykan lagu qanciyey Yahuuddu waa masaakiin, Yahuuddu waa dad xumaan qofna uma geystaan. Waa tii Germany lagu dhibay. Laakiin maanta isla miidiyadaa jirta, iclaamkaa jira ayaa dad badan, dee iclaamkii qayb baa soo gashay oo noqotay iclaam furfuran oo aanu dowladdu gacanta ku haynin. Waxay noqotay inay wax badan oo ay la qarinayay inuu soo baxo. Walaalayaal, waxaa la doonayaa inaa la sameeyo, inaa dadka caqligooda la dhiso, inaa fikrigooga la dhiso. Been baa lagu dhisaa, been baa lagu soo qabtaa. Soomaali haddeen nahay, waxaa lagugu soo qabanayaa been. Adigu waxaad ka fiican tahay reer hebel, adigu waxaad ka qurux badan tahay reer hebel, adigu waxaad ka fikri wanaagsan tahay reer hebel, adigu waxaad ka dhaqaalo wanaagsan tahay reer hebel, reer hebel wuu kaa hooseeyaa, balaaye hebel way kaa hooseysaa. Diinteenii baynu ka tagnay.
Insaanidnimadeeni baan ka tagnay. Maxay noqotay? Ilaa maanta sharaf iyo karaamad gudaha iyo dibaddaba kuma lihin. Maanta dhibaatada ka socota wadamadan inaka inagu xidhan, dhibaatada maanta ka socota uu Trump ku furay Soomaalida joogta muxuu ahaa meeshaas Maraykan iyo Yurub iyo meelaha jooga, dhibaatada ummadan soo gaadhaysa yaa daafici kara? Isaguba waa kaa kule, anigoo Maraykana Maraykan baan daafacaya, anigoo Ingiriisa Ingiriisan baan daafacaya. Adigoo Soomaaliya yaa ku daafacaya? Waa qofna. Waayo, lianno adigii baa tashaday oo adigii baa lagaa dhaadhiciyo, waad ogolaatay inaad adigu cadowgaaga inuu yahay Soomaali, qof kale cadow kuma aha. Marka meel aan dibadda joogo si saxaan u soconaya, sharcigaan ilaalinaya, dadkaan ka ixtiraamaya, dadka mas-uuliyiintaan ka dambeynaya. Soomaaliya haddaan ku soo noqdo, waan balanbalinaya, waan hooginaya, qofna naf kuma reebayo. Annaka unbaa soo jeedna, annaka unbaa dada. Walaalayaal, taasi sax maaha. Ilaahay wuxuu yidhaahday: annasru ya'tii min ayn? Annasru waxa ya'tii markaad adigu walaalkaa ku xidhnaatid, markaad adigu diintaada ku noqotid, markaasunbay noqonaysaa inaad adigu naf iyo maal iyo nolol fiican inaad heshid. Laakiin waxaad doonaysaa inaad walaalkaa balanbalisid, adiguna balanbal ayuunba ku dhici doontaa oo wanaag ma heli doontid. Ha u malayn inaad adigu nolol fiican helaysid markaad walaalkaa balanbalinaysid. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeeni islaamiga ah inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteeni islaamiga ah inaynu dib ugu noqono. Ilaahay khayr ha insiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.